Shacabka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen siday u arkaan xukuumadda uu xalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Roble. Saciid Xasan Faarax ayaa magaalada Garowe warbixintan nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muddo laga sugayay inuu soo xulo golihiisa wasiirada ayaa xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee yeelanayso xukuumadda uu haatan ra'iisul wasaaruhu uu ra'iisul wasaaraha ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa intooda badan u badan yihiin golihii wasiirada ee hore ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre ee muddo ka hor xilka laga tuuray. Haddaba shacabka magaalada Garowe caasimadda Puntland ku dhaqan ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen golaha wasiirada ee cusub uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee xalay lagu dhawaaqay, inkastoo shacabku ay sheegeen inay xukuumadda cusub ee haatan ay si weyn uga rajaynayaan inay noqoto xukuumad wax badan ka qaban doonta waxyaabaha dalka Soomaaliya uu u baahan yahay xukuumaddana loo igmaday.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa golaha wasiirada cusub ee ra'iisul wasaare Rooble xalay waxa weeye ku dhawaaqay. Mar haddaan nahay bulshada reer Puntland, gaar ahaan kuwa waxa weeye caasimadda, waa u hambalyeynaa wasiirada cusub dhammaantood. Wejiyo cusub iyo wejiyo horeba waa ka muuqdaaniin. Marka waa soo dhaweynaynaa, si kaliya laama soo dhaweynaynaa. Waa dad aad iyo aad aragti ahaan dadka waxa weeye xalal magacaabay. Kolleyba aniga aad iyo aad bay ii qanciyeen. Wasiiro hore oo wax laga tirsanayay oo macnaha xukuumadda hore ku jireen oo dadku ay farta ku godayeenna waa laga reebay. Marka waxaan u arkaa wasiiradaas inay wasiirro hufan yihiin oo si fiican loo soo waxwey turxaan saaray. Marka waxaan ka rajaynayaa inay gaarsiiyaaniin dalka doorasho iyo waxa weeye iyo ay gaarsiiyaaniin horumar. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaawo Cabdi Bulaale, joogta magaalada Garoowe. Waxaan ka mid ahay shacabka magaalada Garoowe. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada cusub ee la magacaabay, uu magacaabay ra'iisul wasaaraha sharafta leh, ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Dee ku wax qabtaa loo baahan yahay noqdaan leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dr. Xasan Cumar. Waxaan kaala soo hadlay barxadda Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay horta ra'iisul wasaaraha maamulka uu soo dhisay ee wasiirada. Waxaan aad ugu faraxsanahay weli inuu soo celiyay dadkii ruug cadaayada hore ahaa ee dowladdii hore Khayre ka tirsanaa, qaar aanu loo baahnayna oo aad iyo aad caqabad ku ah horumarta qarankan oo meesha ka qaaday, sida wasiirka boosada oo kale oo loo baahnaa in meesha laga wareejiyo. Laakiin waanu soo dhowaynaynaa wasiirada cusub. Waxaan ugu baaqaynaa inay dardargeliyaan horumar.
Aad baan u soo dhaweynayaa golaha wasiirada cusub. Runtii isbeddel fiican inuu dhacaan jeclayn, laakiin waxaan filayaa 90% ama 96% waxaa la soo ceshay dadkii wasiirada hore ahaa baa la soo ceshay. Inkastoo aan jeclayn isbeddel cusub inuu dhaco, laakiin wakhtiga oo yar iyo duruufo jira baa looga dhigay baan filayaa. Waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha la garqabto. Runtii ummadda Soomaaliyeedna waxaan weydiisanayaa inay taageeraan.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Xasan Cabdi, jooga Garowe, Puntland, Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumaddan ra'iisul wasaare Roble uu magacaabay horta waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa isbeddelka uu sameeyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay isbeddel mataqaanaa muuqda uu noqon doono oo wasiiradii hore wixii mataqaanaa ay khaldeen insha Allah intaa yare muddadaa yare ka dhiman wax la muuqda uu insha Allah ay kusoo kordhin doonaan.
Haddii aan ka hadlo dareenkayga magacaabista golaha wasiirada cusub uu soo magacaabay mudane Roble, runtii waxa u arkaa waa golo wasiire oo soo shaqeeyey, waana waqti loo baahnaa golaha wasiirada in ay soo noqdaan maadaama waqti ka yar kaaray doorashadii dalka. Waxaan u malaynayaa golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka labadiisa gole inay golaha wasiirada ansixiyaan siday u ansixiyeen madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay.
Cabdixakiin Xirsi Yuusuf. Wasiirada cusub oo uu soo magacaabay xalay ee ra'iisul wasaaruhu aad baan u soo dhaweynayaa. Badankood waxay u badan yihiin wasiiradii hore u soo shaqeeyey kana warqaba xaaladda waddanka suu yahay iyo meeshu marayo intaba. Marka aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waqtiga yar awgiis oo inaysan dee hadda wasiiro cusub.
Uma badna, saas la'aaligeed baana kaliftay in lagu mar walba la soo celiyo wasiiradii hore oo dee awal shaqaynayay. Intooda badan waxay u badan yihiin wasiiradii hore u jiray.
Saciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.